Maadaama waxa laga hadlaya waa maritime, Itoobiyana ma qabto bad qaadanin, faceka u horeeto nagala soo galo ahaa actually. Badanna taabanaysa runtii ay ahayd heshiis ku saabsan badda iyo militariga iyo. Mahadsanid, mudane wasiir. Ugu horaantii adiga iyo tiimka aada hogaamineyso waxaa idinku soo dhaweynayaa xarunta Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Su-aasha ugu horeyso, mudane guddoomiye, meesha ku qoran waraaqdan hortaada taala oon ku bilaabi doono waxaa waaye in heshiiska wasaaradda gaashaandhiga ay la saxiixatay wasiirka dhigeeda ah gaashaandhiga ee dowladda Etoobiya markay ahayd taariikhda 7 bisha December 2023. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa in aa faahfaahin naga siisa heshiiskan asaga oo ahaa in wasiirka gaashaandhigga uu la galay wasiirka gaashaandhigga dhigiisa dalka Etoobiya ay badana taabanaysa runtii ay ahayd heshiis ku saabsan badda iyo militariga. Haddaan saxsaneen, haddaan qalad ahna adiga isixi doontaa. Intana waxaa noogu qorneed inaa runtii koobiga aad noo keentiin oo maanta na hor taalo. Haddaa noo wadiinna waad na siinaysin, hadduu soft iyo hadduu hard yaba waa inoo soo gudbinaysaa. Marka mudane wasiir, su-aashaas ugu horeysaan rabaa inaa faahfaahin naga siisid heshiiskaas. Wasaaradda war ma ka haysay? Sidaan ognahay ma jirto sharci markii dibad lala galaayo aysan wasaarad arrimo dibad ogeen ma dhaqan qalo. Sharciga process uu leeyahay. Processka u horeeto wuxuu kasoo bilowdaa cabinetka oo ah golaha wasiirada. Golaha wasiirada markuu kasoo dhammaado ayaa waxaa loo keenaa waaxda shuruucda ee arrimo ama waxaa loo keenaa wasiirka. Kadibna waaxda shuruucda ee martaa, waa lasoo fiiriyaa inuu shuruucda waafaqsan yahay. Kadibna waxaa loo gudbiyaa sharci yaqaanka guud ee xafiiska amin garyaqaanka guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha. Haddaba wasiir, sharciga asaga ah ma wado saxuu maro? Idinka ma idinsoo maro, mase wuxuu ahaa sharci uu iska watay wasiirka gaashaandhigga uu la soo saxiixday wadanka aynu dariska nahay ee Ethiopia?
Sharciga amniga, security agreementa loogu yeeray, wuxuu ka soo bilaawday Addis Ababa, Ethiopia ka soo bilaawday. Annagoo noo yimid, annaga waxaan u gudbinay wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga. Bacdamaa sharcigu uu saameynayay laba wasaaradood, waxaan u kala gudbinay labada wasaaradood. Wasaaradihii way shireen, waxay yidhahdeen sharcigan bacdamaa uu laba qayb ka kooban yahay waa kala qaadaynaa. Way kala jibiyeen. Wixii defensigana wasaaraddeena gaashaandhigga ayaa soo diyaarisay, wixii securitygana wasaaraddeena security ayaa soo diyaarisay. Kadib ayaa dib loogu celiyey dowladda Etoobiya. Ayaguna review bay ku sameeyeen, way soo celiyeen, way soo ogolaadeen. Kadib annagu shaqadeeda inta badan waa communicationka ayaa handle garaynaa. Marka annaga naloo soo celiyey, waxaan dib ugu celinay wasaaraddii gaashaandhigga. Ayadaa sharciga tarjuntay, Soomaaliya ka dhigtay, kadib u gudbisay wasaaradda cadaaladda. Cadaaladda waxay ka fiirisaa in shuruucda kaleeto waddanka uu la saan qaadi karo. Markay cadaaladda soo gudbisay, haddana waxaa loo gudbiyey garyaqaanka oo asna fiirinayo in shuruucdii waddanka iyo ma taqaannaa degsanaa uu waafaqayo. Kadibna waxaa loo geeyaa cabinetka. Marka annaga contentiga heshiiska waxaa lagala xiriiraya wasaaradda gaashaandhigga, annaga ma aha. Laakiin processka uu maray process sax buu maray, oo annaguna soo maray, wasaaradda gaashaandhiguu maray, cadaaladuu maray, garyaqaankuu maray, golaha wasiiraduu maray. Laakiin contentiga waxa ku qoran waxaa iskale wasaaradda gaashaandhigga, ayada kala xiriirsa hadduu Ilaah yirahdo.
Annaga guddigeena wasiir gaashaandhigna ma hoos imaado, wasaaradda arrimaha dibaddana hoos imaadaa. Sababtaan kuu warsadana waxay tahay heshiis markii dibadda lala soo galaayo waana wuuna quseeyaa. Meesha aan ka warsado oo keli ayaa waxay ahayd sharcigan wuxuu sahmeyn intaanan hadda baqanin faceka u horeeto nagala soo galo ahaa actually. Marka wasiirma maxaa ay leedahay sharcigan asaga ah annaga waan ogeyn asa wasaarad arrimo dibad haddaan nahay, ilan waa qasab sharci markii heshiis caalami markii lala soo galaayo waddan kaleeta waa inuu idin soo maro. Taas shaki kuma jiro, waa qasab. Marka mudane wasiir, sharcigan idinka idin wuu idin soo maray, Waana ka warhaysay su-aasha intay intaas waa ogeed, waa ka warhaysay, halistiisana waa ogeedeen inuu halis uu leeyahay, waa ogeedeen. Ma kala taliseen wasiirka gaashaandhigga inuu arrintan uusan ku deg ama waxa laga hadlaya waa maritime, Itoobiyana ma qabto bad?
Wasaaradda arrimaha dibadda maalinba 100 sharciyaa soo marta. Aqoontayadu iyo capacityguna ma aha wax kastoona soo maro sharci ah inaan ogaano contentigiisa. Annaga processkaan maamulnaa, processka sax ayuu maray. Marka contentiga waxaad kala xiriiraysaa wasaaradda gaashaandhigga.
Mudane wasiir, su-aasheeda ugu horeysa waxay tahay, goobjoog miyaad ka ahaydeen adigoo ah wasiir dowlaha wasaaradda iyo safiirka Soomaaliya ee Jabuuti, iyo yaa kala joogay kulanka Jabuuti ka dhex maray saddexda madax, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha gobolada waqooyi ee Somaliland?
Waxaa la socday wasiirka ganacsiga iyo waxaa la socday wasiir kala jira arrimaha gudaha Fiqi, iyo waxaa la socday u qaybsanaha envoyga madaxweynaha ee Somaliland ayaa kala qayb galay madaxweynaha. Arrimaha dibadda cidna kagama jirin.
Mahadsanid mudane wasiir. Su-aasheeda kale waxay tahay, kulankii looga cabanayay faragelinta dowladda Itoobiya ee wasaaradda ay ugu yeertay ergada shisheeye ee dalkeena ku sugan, maxay tahay sababta loogu yeeray safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, maadaama laga arrinsanayay sidii falka loo cambaareyn lahaa loogana tashan lahaa qaabka loogu midoobo falcelintaas guracan?
Horta kulanku ma ahayn kulan wada tashi ma ahayn. Kulan wuxuu ahaa dowladda Soomaalida ay beershankeeda ay u bandhigeysay mataqaanaa hay'adaha caalamiga. Annaga waxaan u yeernaa dhammaan diblomaasiyiinta waddanka ka diiwaan gashan ayaan u yeernay, ayaguna dalkay ka diiwaan gashan yihiin, dalka lagama eryin. Marka inay yimaadaan iyay tahay munaasib. Ayagu kii ay ku qabteen magaalada Addis Ababa, wakiilkeena Addis Ababa wuu fadhiyey shirkaas. Marka waa dhaqanka diblomaasiyadda ayaa ku saleysan. Markaad qabanaysid briefing noocaas aad qabanaysid, haddii shir gooni aan qaban lahayn waa ka qarsan lahayn, laakiin briefing guud aan qabanaynin oo mar walba public noqon doona. Wixii aan ku hadalnayna webpage-kaan soo gelinay, wax qarsoodi ma ahayn. Marka ma jirin sabab looga reebo safiirka Etoobiya inuu shirkaas yimaado.
Mudane wasiir, intii aad xilka joogteen dowladda Itoobiya siyaabo badan bay kula falgalasheen, oo ama ay isugu timaadaan shirar caalami ah ama si toosaba ha loogu booqdo xarunteeda Addis Ababa. Marna ma kala xaajooteen faragelinta ay samayso dhaaxa dowladda Itoobiya? Haddaan su-aasha labaad raacsado, waxay tahay, maxaa indhaha uga qabsateen safaaradda ay Somaliland ku dhex leedahay Addis Ababa oo ayadaan mar qura u question kare? Waa mahadsantihi.
Horta marka hore safaarad kuma laha, waxay ku leedahay qunsuliyad. Qunsuliyaddan dowlad Soomaaliyeed yaa ogolaatay. Heshiis dowladdaas ay la gashay maamuladii naga horeeyey yaa ogolaaday. Sidoo kaleeta Kenya loo ogolaaday, Turkiga loo ogolaaday, waxaa loo ogolaaday Imaaraadka, manaa wadamo badan ayaa qunsuliyada ku leh magaalada Hargeysa, waana si sharci ayay ku joogaan. Haddaad fiirsaan MOU-gii ugu dambeeyey ay wada saxiixeen Farmaajo iyo Abiy, way ku qoran tahay in mataqaanaa labada dal ay magaalooyinkooda waaweyn qunsuliyadu ka kala furan karaan. Marka saas ayaa lagu furay. Marka taas waa si sharci ay ku furan tahay, safaaradna maahane, waa qunsuliyad.
Mudane wasiir, qunsuliyadda ima furmaya, qunsuliyadda ka furan Hargeysa kuma warsan. Waxaan ku warsaday Addis Ababa laba safaaradood baa ku furan oo isla area ka wada furan. Mid waa teena aynu dowladda federaalka inooga furan Booli, mid kale ayay Somaliland ku leedahay isla Addis Ababa Booli. Taas maxaa indhaha looga qarsaday baa ku su-aal.
Sidoo kaleente dhowr wadan ayaa jira oo xafiisyo marna loogu yeero mataqaanaa ii sheegeen horumarin, marna loogu yeero qunsuliyad, marna max kale loogu yeero, laakiin aan marna safaarad loogu yeerin. Nairobi ay ka furan yihiin, Addis Ababa ay ka furan yihiin, Jabuuti ay ka furan yihiin. Horena uga furnaay maamulo horaana si uun kule u ogolaaday. Marka way habboonaan lahayd in waa hore laga dagaalamo. Dabcan duruufaha waagaa jiray yaa unbaa ogolaaday inay saa u furnaadaan, laakiin waa howlaha hadda noo yaalay ka mid tahay mataqaanaa inaan ka howlgalno hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidaa ognahay, annaga dalka Etoobiya waxaan ku leenahay danjir. Danjirka asaga ah ma la socday heshiiskii ka dhacay Etoobiya iyo maamulka Somaliland? Hadduu la socdana, ma idinsoo wargeliyey idinka iyo xafiiskii ra-iisul wasaaraha? Su-aashayda labaadna waxaa waaye, mudane wasiir, sidoo kale danjirkeena ma ogaa heshiiskii amniga aad haddaa iiga jawaabtay? Ma ogaa markii ay labada dalkeena iyo dalka Etoobiya saxiixanayeen, goobjoog ma ka ahaa?
Danjiruhu wuu ka warhayay heshiiskan. Heshiiskan heshiis qarsoodi ma ahayn, mid golaha wasiirada maray, wasaaradda cadaaladda maray, garsoorka maray ayuu ahaa. Contentigiisina waa la wada waa golaha wasiirada ansixiyey. Marka wax uu hadda uu safiirku ka qaban karay amba uu ka digi kara ma jirin. Oo waxaan wax horay dowladda o dhan ay u wada ogeed bay ahayd heshiiska wax ku qoran.
Heshiiskan kaleeto hadda Etoobiya badda?
Ma heshiiskan badda Etoobiya wasiir safiirka muusan ogeyn. Hadduu ogaan lahaa wuu noo sheegi lahaa. Dabcan Abiye tan iyo khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka ee uu yidhi bad baan u baahanahay, nuxnux waa iska jirtay. Eritrea ku socdaa, Jabuuti ku socdaa, Soomaaliya ku socdaa, waa jirtay, laakiin wax concrete ah oo la ogaa haba yaraatay ma jirin. Safiirkan waxba kumasan ogeyn haba yaraatay.
Miyay Soomaaliya la noqon doontaa heshiiskii DPD World si mugdiga looga saaro waxay Itoobiya ay imika tixraacayso oo ah in Somaliland ay si madax bannaan horey heshiis ula gashay Imaaraadka?
Ay ku wadaa waxa loo yaqaano review ama naqtiin dhammaan heshiisyadii horey ay u galeen maamul goboleedyadu ee la xiriira arrimaha badaha la xiriira. Waa shaqa ka socoto, marka go-aan baa kasoo bixi doona hadduu Ilaah yiraah, insha Allah. Marka hore processka ama nidaamka heshiisyada loo galo waxaa dhigaya xeer hoosaadka, waxaa dhigaya golaha wasiirada. Marka heshiis aanan golaha wasiirada marin dibadda laguma saxiixi karo. Su-aashaada ah arrimaha dibaddu ma raacaan, arrimaha dibaddu ma raacaan, laakiin safiirada noo jooga dalalka heshiiska lagu gelayo yaa mar walba goobjoog ka ahaada mataqaana marka wufuuddaas ay ka qayb gelayaan shirarka ay kula shirayaan mataqana waddamada ay martida u yihiin. Marka arrimaha dibadda waxaa wakiil ka ah safiirka hadda dalkaas jooga ayaa wakiil ka ah.
Waxaa jirtaa ciidamo badan oo Etoobiyaan oo dalkeena ku sugan, kuwa ku joogaan AMISOM mandatekeeda iyo kuwa carada ka badan oo dhar cad ah. Ciidamada ugu badan waxay joogaan Koonfur Galbeed iyo, I don't know, inay Jubbalandna way joogaan sidaan jeclahay. Puntland ma garanayo, but adiga isku soo duduub, waxaa jirtaa maamulo goboleedo qaarkood ay joogaan. Soo ma dhici karto militariga hadda inta u jooga in ay is abaabulaan intaan ka sugayno banaankaas wax nooga imaada, ina gudaha dhexdiisa hadday duulimaad bilaabato, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si bareer uu masaajidka ugu sheego uu dhahay Etoobiya waa cadowgeeni koowaad ee maanta aan leenahay dalka Soomaaliya. Inta aan sugayno inuu dagaal nooga imaado Lughayo iyo dhankaas inay nagala soo galo, soo lagama yaabo inaan gudaha noogala qaadi karo? Maxaysan ilaa hadda wasaaradda arrimaha dibadda iyo guud ahaanba dan qaran aysan tilaabo ooga qaadan militariga hadda joogo, ayadoon saaxiibo badan aan leenahay sidii Eritrea ay nagu caawin karto military, sida dalka Masar ah madaxweynahooda Cabdilcasiis uu ku dhawaaqay, uu dhahay Soomaaliya ilaa iyo 1960 waxaan nahay dal saaxiib oo nala soo halgameen, waxaanana diyaar u nahay in aan dhiigga awowyaasheen daatay inaan gudno diyaaran u nahay, ay tiraa dalka Masar madaxweynahooda dhahay. Miyaysan ahayn in aan hadeertan intay arrin dhowdahay inaan tilaabo ceenkaas qaadno, dalalka saaxiibaha nala ah iyo sida Turkiya iyo Masar iyo Eritrea inaan ciidan military ka soo qaadano iyo macawisleydeena isku darsano si looga saaro dalka ciidamadan Etoobiya oo ku joogta mandateka AMISOM? Maxaa ilaa hadeertan AMISOMta iyo African Unionta loo wargelin oo la dhihin Etoobiya nagala baxda ciidankeeda?
Isla Itoobiyada ahna, su-aasheeda kale waxaa waaye: safiirka Etoobiya ilaa hadeertan dalkeena ma jooga mase wuu ka baxay? Waxaa kaletoon raacsanay su-aasha ah, mudane wasiir, dagaalka hadda Etoobiya nagu hayso way caddaysatay, intaasoo sanad ka horetay sheegatay inay baddeena qaadanayso. Anagoo ayagoo noo sheegaan ayaanan ka difdoonin. Hadda markii noola sheegana waxaa u moodaa adduunka sideedaba markuu dagaal ceynkan ee nagula soo qaado oo nagula lagu xadgudbo, tillaabooyinka ugu horeta oo diblomaasiyeed la qaado waxaa waaye in safiirka Etoobiya dalka laga bixiyo effective immediately. Safiirka Etoobiya wuxuu dhex degan yahay madaxtooyada. Wuu baxaa maqalnay, haddana wuu joogaa. Diyaaraddii Etoobiya ilaa haddeertan dalkeena way ka shaqeysaa, ma garanayo sababta ilaa hadda u joogto. Qaadkooda, ganacsigooda ilaa haddeertan socdaa oo askarteena ay dabadaba ku noqoto. Ayaga askartooda qaadna ma cunaan, kuweena unbaa muqadaraadkooda cunaan iyo dhallinyaradeena. Ciidankoodiina wuu joogaa. Marka maxay tahay gaabsiga aad haddaad wasaarad tihiin iyo haddaad dan qaran tabo? Diblomaasiyadda sideedaba ma aha masaajid ama xaflad laga hadloo la dhaho dagaalan diyaar u nahay, not one inch dalkeena ma bixinayna maaha, action waay. Maanta waa 15 taariikhda, which means 2 isbuuc baa laga joogaa maalinta Etoobiya tillaabadan qaad. Ilaa hadeertan anagana wax tillaabo uun muujino oo diblomaasiyad ma jirto. Marka, mudane wasiir, arrintaasaan rabaa: arrinta militariga, arrinta ku saabsan qunsulka Etoobiya dalkeena joogay, ganacsigoodii ay ugu horeyso diyaaradda iyo qaadka.
Gudoomiye, wax badan ka hadashay, laakiin aniga waxaan ka jawaabaya keliya inta iga quseysa ee ah diblomaasiyadda iyo arrimaha dibadda ah. Dabcan safiirka Etoobiya dalka hadda wuu ka tegey, isaga iskii uga tegey, annaga ma aanan bixin. Hadduu doonana berit wuu soo laaban karaa. Anaga weli ma aanan gaarin go'aan ah inaan xiriirka goyn, ma aanan gaarin. Taas waa escalation oo level kaleento waaye. Annaga levelka u horreeya aan qaadno oo ahaa inaan u yeeran safiirkeenna. Level kale ku xigi doono oo dowladdu ay tallaabooyin badanaa dowladda u qorshaysan ay qaadi doontaa. Hadda halka inaan ka sheegay qasab ma aha. Arrimaha ciidamadana waa dad ku howlan baa jiro, ka shaqeynaya oo qiimeynaya, ma taqaannaa, munaasibnimada iyo xilliga ay ku habboon tahay. Marka ayadan waxaan u daynaya dadka shaqada ku leh. Arrimaha ganacsiga iyo qaadka, dabcan tallaabooyinka naqtinka lagu wada ka mid tahay. Dowladdu tallaabooyin kale ay qaadi doontaa appropriate ku ah hadba actionka ay suubiyaan. Dagaalku waa bilow, marka tallaabooyin kale way ku xigi doonaan hadduu Ilaahay insha Allah.
Mudane wasiir, hal su-aal oon ku warsado horta igamaa jawaabin. Ee qasab ma ahana, jawaab ma aha. Waxaa lagaa rabaa inaad dhahdid hadeertan iima diyaarsano waxaan ku jawaabi lahaa ama diyaar umihi. Qasab way tahay, waayo waadna hor fadhidaa baarlamaanka aqalka saraa, hor fadhidaa guddiga arrimaha dibadda. Su-aal kalsoon ku warsano. Haddii wixii camera hoos loo dhigayo hoosaa loo dhiga, laakiin wax qasab la dhama jirto. Waxaan isku hor fadhina waa inaan accountability iyo transparency samayno. Waxaa dhahday safiirka Etoobiya wuu soo noqon karaa, go'aan annaga maanan gaarin. Go'aanka aad sugaysiin inaa gaartiin, mudane wasiir, maxay tahay? Maxaa dhiman?
Go'aankaas xukuumadda ayuu u yaalaa. Xukuumadda go'aankaas weli maysan gaarin. Marka annaga haddaan nahay arrimaha dibadda, waxaan fulinaynaa hadba istaraatiijiyada dowladdaan fulinaynaa iyo hadba sida, ma taqaannaa, go'aanka ay dowladdu qaadato. Marka go'aankaas oo dheeraadkaa weli lama qaadan.
Wasiir, adigoo mahadsan, waxaan rabay diblomaasiyadda dadaalka ay dowladda ku jirto oon arkeyno kasokow, ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya jooga see u saameysay arrintan xiriirkan xumaaday ee labada dal? Sidee u saameysay marka ugu horeysa? Ta labaad iyadana, haddii ay dowladda Etoobiya ku adkeysato soo gelidda dalkeena, ciidamadaasna ay weli sii joogaan, dowladda maxaa uga qorsheysan? Labadaas su-aalood keliya rabay aniga. Waa mahadsanta.
Ilaa iyo hadda wax saameyna kuma yeelan. Dowladduna guddiye ayay u saartay oo arrimahaas ku howlan oo go'aan ka gaari doono sida loola dhaqmayo. Ciidamada jooga waa ciidamo laba nooc: ciidamo oo ku jooga heshiis laba geesood ah iyo ciidamo ku jooga heshiis caalami ah. Marka way kala duwan yihiin. Marka sida loola dhaqmayo kale dowladda waxaa uga guddi baa ku howlan oo ka shaqeynaya. Marka waa arrin ka baxsan, ma taqaannaa, hawsha annagaa gacanta kula jirno.
Ciidamada ilaa hadda diyaargarow gudaha ku jiraan intaan ka warqabno.
Haddii dabcan dee hadba tallaabada ay qaada mid la mid annaga inaan qaadna ayaa noo qorshaysan.
Marka tallaabooyinka la qaaday waa tallaabooyin dee dowladdu ay guddiyo kala duwan u saartay. Marka annagu ilaa hadda dagaalkay waa dagaalkii diblomaasiyadeed. Ciidankan waa ciidankii diblomaasiyadda, anaga kaasaan ku jirnaa. Ka kale dad kale ku jira, marka dadka kale u daynayna marka eegana haddii waqti washa anaa weydiisaan, laakiin waa hawl anaga naga baxsan way.